Waxaan ku sugannaha furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidaad arkaysaan, waxaan saaranaa gaari Cabdibile ah oo markaasi maraya furimaha dagaalka, gaar ahaan dhulkan oo laga xoreeyey cadowga khawaarijta ee Al-Shabaab. Waa meel u dhexeysa deegaanada Bariire iyo sidoo kale Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Halkan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab waxaa ka sifeeyey ciidamada qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka oo halkani ku sugan, oo islamarkaana diyaargarow ciidan oo xoog leh ayaa ka socda guud ahaan Shabeellaha Hoose oo ka socdo howlgalka Duufaanta Aamusan. Sidoo kale ciidamada xoogga waxaa halkan la jooga ciidamada AUSSOM ee qaybta ka ah howlgalka. Sidaad arkaysaan, qora suug ah gaari uu saaran yahay ayaa halkan taagan oo ka mida qoryaha ugu waaweyn ee ciidamadu ay u isticmaalaan dagaalka. Sidoo kale gaadiidka beebayaasha Cabdibilaha ayaad halkan ku arkaysaa iyo ciidamada qaranka iyo sidoo kale la howlgalayaashooda oo aad u hubaysan, islamarkaana u diyaarsan weerar kasta oo kaga yimaada cadowga khawaarijta ah. Mid ka mid a saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururada ku sugan deegaanka Bariire, Xasan Kaafi, ayaa halkan igula sugan. Soo dhawow taliya, ka warbixi deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo howlgalka uga jirtaan.
Waa dhawa saaxiibkii Liibaan Luqcad, aad aad u mahadsan tahay inaad soo booqatiin deegaankan horeyna, waa ku mahadsantihiin. Deegaanka saa arkaysiin waa dhisanyey, ciidanka xoogga Soomaalida ku sugan, shacabkana waa loo gargaarayaa oo raashin loo qaybinayaa. Mar kasta ciidanku halkan wuxuu u joogaa shacabka inuu u qudmeeyo.
Waayahay, dhulkan cadowga khawaarijta ah waa ka sifaysan sooma?
Si wanaagsan, wanaagsan, seef wax cadow jooga ma jiraan. Shaqadana hawsha sii wadana ilaahay insha Allah.
Maanta waxaan ka soo baxnay ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo Bariire, dhulka si nabad aan ku soo marnay. Ka waran howlgallada ka socda halkan iyo dabcan howlgalka Duufaanta Aamusan ayaa lagu xoreeyay dhulkan?
Saa arki kartiinba, inta hadda soo martiin dhulka masaafinta uu leegyahay oo aadan wax dhibaato la soo kulminay, dhulka dhuma sasaf yahay, ciidanka xoogga Soomaaliya ku sugan markastana saas amniga insha Allah.
Intii aan kormeerka deegaankan ku jirnay, suuqii aad dhisteen iyo qaybihii buundadii iyo dayactir socda magaalada dhan.
Liibaan, waa mahadsan tahay. Suuqa sida ogtaaba, marka haddii magaalo lasdhigayo ama lagu soo laabanayo, waxaa muhiim ah kow lambar kow suuqa in loo dhiso iyo waddooyinka loo furo, maadaama dee magaalo burburtay. Waddooyinkana waa furnay, suuqana waa dayactirnay si shacabka Soomaaliyeed halka kusoo noqonaya ay u ganacsataan, ay u adeegtaan.
Howlaha aragnay inaad qabateen waxaa ka mid ah dhulkii ay khawaarijtu qodeen, godadkii ay ka qoteen inaad aasteen.
Inaan aasno waxaa loo sameeyey maadaama dee magaalada guryaha ay tahay, dad shacabna ay kusoo noqon haddii aan guryihii shacabka gurya laga duugin oo aan magaalada dib loo habeyn, shacabka ma soo laaban karaan. Sidaas awgeed marka waxaan go'aansanay inaan duugno godadka, duugno magaalada, aan waddooyinka u nadiifino, goobihii muhiimka aan u dayactirno sida suuqa iyo waddooyinka loo mari lahaa.